Dadka ciidamada ah ee jenaraalada ah ee saraakiisha ah ee awoodda ciidan heesta ee muxuu ahaa dadweynaha ay u dhaarteen oo muxuu ahay darajadaas loogu siiyey inay difaacaan, xoog ku haysta xuquuqda ay lahaayeen, ma ahan mid maanta wixii ka dambeeya laga yeeli doono. Waxaan rabnaa inay ogaadaan cid magaaladan Muqdisho dhul maxkamadu xukuntay xoog ku haysan karta ama sii haysan karta ma jirto. Amba jenaraal ahaw, amba wasiir ahaw, ama muxuu ahay awood yeelo, ama agaasimo ahaw, sida aad rabto awood haddaa u leedahay, waxaa awood ka sarraysa ma jirto. Marka sharciga la joogo, sharcigu dadka waa u siman yihiin. Jenaraalka iyo qofka yaanyada gada ee suuqa caanaha ku gada isku laba kursiyo iska soo horjeeda oo isku mida ayay fadhiistaan. Ya. Hay. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin, wasala allah wasalam wbaarak calaa nabiyina Maxamedin wala alihi wasaxbi ajmaciin. Maanta ay taariikhdu tahay 28-ka bisha Nofembar 2024-ka, Maxkamadda Gobolka Banaadir waxay halkan u taagan tahay fulinta xukunka Maxkamadda Gobolka Banaadir ka soo baxay oo halkan maanta fulintiisa aan u taagannahay. Halkan garabkeyga midigna uu taagan yahaa taliyaha booliska gobolka Banaadir oo isaguna fulinaya dhulkan oo mas-uuliyadda fulinta qaatay oo shaqada ka qabtay kana saaray halkan dhulka cidda deganeed ka saaray. Maxkamadda Gobolka Banaadir waxaa u soo dacwooday oo gal ka furtay Nuurto Cabdulla Sabriye oo ah muwaadiniin Soomaaliyeed oo ku nool magaalada Muqdisho oo sheeganaysa gurigan inay leedahay. Maxkamadda ayaana timiday iyaga oo sheeganaysa inay gurigan ay leedahay, dukumentigii rasmiga ah ee gurigan ku leedahana maxkamadda usoo gudbisay. Dacwadaasoo la dacweynayo Maxamuud Maxamed Macalin, Jenaraal Coronto, oo gurigan in muddo ah haystay oo ku noolaa oo gurigan si sharci darro ah ku deganay. Maxkamadda Gobolka Banaadir waxaa ka soo baxay xukun loogu xukumay Nuurta inay milkiyadda gurigan leedahay, kadib markii la hubiyey dhammaan dukumentiyada ay u wadato dhulkan iyo muxuu ahay habraacyadiisa oo soo maray. Waxaa caddaatay oo maxkamadda u caddaatay gurigan milkiyadiisa inay leedahay Nuurto Cabdulla Sabriye. Maxkamadda ayaana xukunkaa soo baxday, maxkamadda ayaana xukunkaa usoo saartay. Xukunkii marka lasoo saaray kadib, Nuurto isla maxkamadda waxay ka dalbatay in muxuu ahaa gurigeedii xaqi ahaa oo maxkamaddu u sugtay lagu wareejiyo oo muxuu ahay xaqaas inay ku tasarufto loo ogolaado, fursadna loo siiyo. Inta aanan gelin fulinta iyo hawsheeda, maxkamaddu waxay u yeertay Maxamuud Maxamed Macalin Koronto in uu imaado maxkamadda, u yimaado kana dacwo baxo cidda dacweynaysa. Hase yeeshee Maxamuud waa imaan diiday maxkamaddu inuu yimaado, waa diiday, asiga oo sheegtay in uunan imaan karin oo uu safaragelayo. Muddaa la sugayey, wax dambe maxkamadda kuma soo laaban. Sidaa darteed habraaca sharciga uu ogol yahay ee ah in qofku marka uu maqan yahay uuna og yahay inay dacwada maxkamadda ka taalo, in dacwada si maqanaa lagu dhaqaajiyo, sidaasaana lagu dhaqaajiyey maxkamadda, sidaasaa xukunka uga soo baxay. Maanta ugu dambeynta halkan waxaan u taagannahay in aan fulino dhulkaas loo fulinayo Nuurto Cabdulla Sabriye, lagana fuliyo Jenaraal Maxamuud Maxamed Macalin Koronto. Waxaan rabaa inaan sheego sida caadada aheeday dadka magaaladan guryaha haysta, guryaha dadow haysta, guryuhu laba nuuc waaye: guryo intaan laysdacweeye ka hor la degan yahay iyo guryo markii laysdacweeyey oo xukun soo baxo kadib laysku adkeeyo. Waxaan rabnaa inaan u sheegno dadka ciidamada ah ee jenaraalada ah ee saraakiisha ah ee awoodda ciidan haysta ee muxuu ahaa dadweynaha ay u dhaarteen oo muxuu ahay darajadaas loogu siiyey inay difaacaan, xoog ku haysta xuquuqda ay lahaayeen, ma ahan mid maanta wixii ka dambeeya laga yeeli doono. Horena waa u sheegnay, mar kalean ku celihaynaa. Waxaan rabnaa inay ogaadaan cid magaaladan Muqdisho dhul maxkamadu xukuntay xoog ku haysan karta ama sii haysan karta ma jirto. Amba jenaraal ahaw, amba wasiir ahaw, ama muxuu ahay awood yeelo, ama agaasimo ahaw, sida aad rabto awood haddaa u leedahay, waxaa kaa sarreeya oo jenaraalna aad ku noqotay, agaasimana aad ku noqotay, wasiiryo xildhibaanna lagu noqday, waa sharciga. Sharcigaa ka sarreeya cid kasta, dadkuna sharciga waa u saman yihiin. Taas macnaheeda inaad awood aad leedahay oo dowladnimo macnaheeda ma ahan inaad xuquuq qof leeyahay aad ku haysan karto, ma ahan taas macnaheeda. Cid kasta sharcigaa ka sarreeya, sharcigaasaa la wada hoos harsadaa. Awood awood ka sarreysa ma jirto. Marka sharciga la joogo, sharcigu dadka waa u siman yihiin. Jenaraalka iyo qofka yaanyada gada ee suuqa caanaha ku gada Isku laba kursiyo iska soo horjeeda oo isku mida ayay fadhiistaan, wax brotocolana ma lahan. Taas waxaa damaanad qaadaa xeerka. Qof kasta waa inuu ku talagalaa inuu xeerku ka sarreeyo. Lagama yeeli doono qof ciidana ee qoray iyo awood inuu dhulku haysta raba. Maanta wixii ka dambe meeshaan kama jiri doonto. Maxkamaduhuna arrimahaas waa ka howlgelayaan. Ciddii ka hor timaadana tallaabaa laga qaadaa, waana la maxkamadayha. Marka inay ku talagalaan mas-uuliyadda saaranna waxa waaye qofku haddii uu awood leeyahay inuuna awooddiisa dadka ku dulmin, leannahu awoodda dowladnimo ku helay. Cid duurka joogto ee awood lama jirto. Waxa awoodda lagu hela waa ciidanimo, waa darajada heeso ku haysta awoodda. Marka waxaan rabnaa maanta wixii ka dambeeya inay ogaadaan magaaladan Muqdisho ciddii xaq yeelata oo maxkamadda timaado xukun u soo baxo, xukunkaasi waa qasab inuu fulo, cid looga gamanayana ma jirto. Haddii kale macnaheeda waxay noqonaya inuuna dalka sharci ka jirin, kana yeeli mayno. Taliyaha booliskana halkan wuxuu u taagan yahay waxaa waaye arrintaas habeen maalin u taagan yahay oo ay ciidanku u dhimahayaan oo ay u dhaawacmayaan, oo inay dadka xuquuqdooda ilaaliyaan. Suurtagal ma aha marka qof muwaadina in uu maalin kasta magaaladan ka cabto isagoo dhahaya dhulkaygii layma fulin iyo qofabala xoog iiga haysta. Suurtagal maaha. Dowladnimada in la ilaaliyo waa qasab, dowladnimaduna waa qaanuun. Qaanuunka haddaan la ilaalin, macnaheeda waxaa waa inaan dowlad la ilaalin. Marka cid laga yeelaa ma jirto. Dowladnimada waa in la ilaaliyaa. Jenaraal waxa lagu yahay waa dowladnimo, waxa sargaal lagu yahay waa dowladnimo, waxa xafiis dowlad lagu fadhiyo waa dowladnimo. Marka waxaan rabnaa in xeerarkaasna la ilaaliyo. Maanta wixii ka dambeeyana lagu talagalo inaan magaaladan ayna ka jiri doonin awood in dhul lagu haysto. Waxaan rabaa inaan kusoo dhulkii aan fulinayno maanta aan ku wareejiyo wakiilka Nuurta Cabdulla Sabriye oo gacantayda bidix taagan. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, maanta wixii ka dambeeya dhulkan waa ku tasarufi kartaa. Ciddii kuugu timaada oo halkan inta timaada ku qashqashaata, maxkamadda imow, maxkamaddaa tallaabo qaadaysa. Marka waxaan rabnaa inaad dhulkaagi la wareegto. Maanta wixii ka dambeeya waa ku tasarufi kartaa, waa gada kartaa, waa kariisa kartaa, waa dhisa kartaa, waxaa rabtaa ku samayn kartaa, adaana xur u ah. Ciddii hore lagaaga fuliya haddaa rabto waa ku sadaqaysan kartaa. Marka waxaan rabnaa inaad ogaato dhulkaagana aad la wareegto, lana wareeg.
Waa mahadsanyihiin. Waxaan u mahad celin.